Magacayga waa Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka meesha deganaan ka mid ahay. Alaab iyo alaabtan badda ayaan ku xareysanaa. Marka guriga waxaa degan qoys ayaa degan oo ka kooban 13 haddii hooyadii aabbihii lagu daro. Waxaa geeriyootay shan wiil oo isku xig, afar wiil oo isku xigtaa geeriyootay, oo midka ugu weyn yahay 15 jir uu yahay, 15 jir uu yahay. Marka derbigaasaa soo go'ay, qaybtaan oo soo raaca qaybtii derbi waxay ku darsatay. Marka waxay gaartay dhagaxaantii ilmihii ay gaartay, dhagaxaantaas waaweyna ilmihii laga dulqaaday. Marka maasha Allah, arrin saasay wax u dhaceen.
Kaas in la gacan qabto musiibo aad u culusaa ku dhacda qoyskan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo maamulka degmada haddaan nahana, waajibkii naga saarnaa oo dadkaas shacabkaa naga saarnaa waa gudanay. Waxaan rabaa inaan fariintan u diro dadka hadda ku haray ee degan meeshaan burbursan inay ka guuraan oo ay guryo kale ama meelo kale oo meeshaan ka dhaanta inay raadiyaan, sababtoo ah meeshaan meel qadiimi ah oo qarniyaal dhisan waaye, meel in lagu noolaan karana ay mudan tahay ma aha. Laakiin dadkan duruufa ayada laftirkooda baday, maamulka degmadana ma cover garayn karaanoo dad iska danyara waaye dadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.